Lacag walba oo deynkaaga maqan waa lacag lagaa xidhxidhay oo aadan taaban karin. Waa tan halka shay ee ganacsato fara badan ay lacagtooda ku waayaan. Alaab cusub ayaad soo iibin adigoo og in ay deyn fara badan kaa maqan tahay. Tusaale ahaan, waxaa kaa maqan bishan $1,000 oo deyn ah. Alaab ayaana kaa dhamaatay. Kabacdina alaabtii markaad aragtayna kaa dhamaatay baad alaab cusub aad soo iibisay. Alaabtii cusub markaad soo iibisay, haddana waxaa dhacday in macaamiil kale ay deyn kaaga qaataan alaabtii cusbayd. Haddeer 1,000 horena wuu kaa maqan yahay. Haddana deyn cusub ayaa lagaa qaatay iyada oo lagaga iibsaday alaab cusub. Hadda diiraddaadu waxa weeyaan sidee ayaad macaamiisha u qancin kartaa, iibna aad u samayn kartaa. Ganacsigaaguna alaab cusub buu soo iibsanayaa, iib ayaa la samaynayaa, macaamiil ayaa soo booqanaysaa, dhaqdhaqaaqna uu samaynayaa. Balse mushkiladdu waxay bilaabataa marka alaabta labaad ay dhammaato. Hadda lacag la'aan marka aad noqoto baa waxaad raadin doontaa adigu inaad lacag aad deyn ahaan aad usoo qaadato ama inaad lacag meel kale aad ka raadiso. Dhibaataduna ma ahan in macaamiisha wanaagsan aadan deyn siinin, ee dhibaatada waxa weyn in aad soo iibsay alaab cusub oo aad diiradda saartay oo keliya iibkii alaabta halkii aad diiradda saari lahayd deyntii hore ee maqnayd, kabacdina deyn cusub aad bixisay. Lacag walba oo deynkaaga maqan waa lacag lagaa xidhxidhay oo aadan taaban karin. Waa lacagtii hore ee kaa maqnayd lagu daray deyntii cusbeyd. Waa $1,000 ee kaaga maqnaa deyn oo lagu daray 1,500. Lacagtaas iib ahaan way kaaga maqan tahay, laakiin miyaa taaban kartaa? Waa maya. Marka xigta ee aad isku daydo inaad deyn aad bixiso, dib u fiir nidaamkaaga, isweydiina ma awoodi kartaa inaad deyn bixiso. Tanina waxay kaa caawin doontaa halkii aad alaab cusub iyo iib cusub aad diiradda saari lahayd in deyntii hore aad soo urursato adigoo si nidaamsan deynta u bixinaya, adiga oo aan diidayn inaad deyn aad bixiso, macaamiil cusub inaad soo jiidan karto.